Laga soo bilaabo guulaha garoonka dhexdiisa ilaa iyo riyooyinka xun ee ka baxsan garoonka. Kubadda cagtu waa ay qurux badan tahay, laakiin marka ay la kulanto awood siyaasadeed iyo keligistalis kibir badan, arrimuhu waxa ay noqdaan kuwa mugdiya. Waxaan ka hadlaynaa wakhtiyo ay dowladuhu si toosa uga hor yimaadeen xiddigaha xulka qarankooda. Cawaaqibkuna kuma uusan ekaan keliya taageerayaal caraysan ee waxaa dhacday cayrin, jirdil, masaafurin iyo hanjamaado dhimasho. Kuwanina waa sheekooyin dhab ahaan u dhacay oo aan la rumaysan karin. Waxaan halkan kugula wadaagayaa 8 jeer oo ay dowladda ka hor yimaadeen xiddigaha xulka qarankooda ee kubadda cagta. Aynu ku bilowno dhacdo dhowaan dhacday. Xulka qaranka Gaaboon iyo tartanka qaramada Afrika 2025. Saddex kulan ayay ciyaareen, saddexdaba waa laga badiyey, wax dhibcaana ma aysan helin. Waxay guuldarro kala kulmeen Kameruun, Mozambique, kadibna waxay lumiyeen hoggaamintoodii 2-0-ka ahayd ee ciyaartii ugu dambaysay gruubka oo ay la ciyaareen xulka Ivory Coast ee difaacanaya koobka, iyagoo looga adkaaday 3-2 kulankii ugu dambeeyey guruubyada. Falcelintii dowladdooda ayaase noqotay mid adag. Wasiirka ciyaaraha ee dalkaasi waxa uu ka soo muuqday telefishinka qaranka isaga oo ku dhawaaqay in dhammaan shaqaalihii farsamada ee kooxda shaqada laga eriyey, in xulka qaranka ganax la saaray wakhti aan la cayimin, iyo in laba ciyaaryahan si rasmiya looga saaray weligoodba xulka qaranka. Waa kabtankooda Bruno Manga iyo gooldhaliyaha caanka ah ee Pierre Emerick Aubameyang. Dowladdu waxay ku tilmaantay bandhigooda mid ceeb ah oo ka hor imaanaya qiyamka iyo anshaxa qaranka Gaaboon, laakiin xeerarka FIFA si cad ayay u mamnuucayaan faragelinta dowladda ee ururada kubadda cagta. Taas macnaheeduna waa in Gaaboon ay wajihi karto ganax caalamiya. Dhacdadanina waxayna xasuusinaysaa in xitaa xilligan aan joogno ay weli daleeli ku ciqaabayaan ciyaartooydooda sababa la xidhiidha bandhigooda garoonka oo liita.